Dadka intoodii badan waxa ay isweydiinayaan, maxay tahay sirta guusha? Maxay tahay sirta aasaasiga ah ee lagu gaaro guusha nolosha? Sidee ayaan ku gaari karaa meel sare? Intuba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade. Haddii aad xiisaynayso mowduucyadani oo kale, like saar muuqaalka, siina share garay si muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Dad badan ayaa waxa ay doonayaan in ay gaaraan waddada ugu dhaqsiyaha badan ee ay ku gaari karaan guusha, oo waxa ay raadinayaan sirta guusha nolosha lagu gaaro. Sida keliya ee guusha lagu gaari karo ayaa ah in aad marto waddo la mid ah waddada ay maraan dadka guulaysta. Waxaana loo baahan yahay siiwadid. Siiwadid markaan ku leeyahayna waa inaad joogtaysaa oo aad sii wadaa waxa aad rabto inaad guul ka gaadho. Sidoo kale waa inaad dulqaad lahaataa, waayo waddada guusha waxaa kaaga horeeyo dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinkaasi ayaana la doonayaa inaad u dulqaadato. Qofka markuusan joogsanin meesha uu joogo, waxa uu helayaa riyooyin kasta oo uu doono. Tusaale ahaan, dadka qaar waxa ay bilaabaan mashruuc. Mashruucana waxa uu doona ha ahaado, markii ay bilaabaanba mashruuca, caqabadii ugu horeysaba markay ka hor timaado waa ay ka quustaan oo waa ay joojiyaan wixii ay bilaabeen, iyagoo oo aanay ogeyn inay ku dhowaadeen hadafkoodii, dhibkii ugu horeeyeyna ay ku istaageen. Haddaba dhammaan dadkii guulaystay, iyadoo aan loo kala harinba, waxa ay ku gaareen joogtaynta, adkaysiga iyo dulqaadka. Isumaanay dhiibin fashilka. Intoodii badanna waxa ay soo mareen guuldarooyin badan, laakiin waa ay kaceen oo waa ay sii wateen, iyagoo aanay marnaba u tanaasulin guuldarooyinka iyo niyadjabka ku dhacay. Marka guuldarada oo la isu dhiibo ama laga cabsoodo waa cadowga guusha. Ha isu dhiibin guuldarada oo ka xoog badnow guuldaro kasta oo aad la kulanto. Ha dhegaysan hadallada ay dadku kugu yidhaahdaan, waayo qofna ma doonayo inaad guulaysato. Mana jirto cid kaa hor istaagayso inaad guul gaadho naftaada mooyaane. Dadka intoodii badanna waxa ay doonayaan in ay fashilkoodii ay qariyaan, iyaga oo isku daya inay ku joojiyaan. Marka naftaada ku kalsoonow oo u dagaalan riyadaada iyo yoolalkaaga ilaa ay geeridu kugu timaado. Waan ogahay waddada guusha loo maro inay ka buuxaan dhibaatooyin aad u fara badan. Dhib ma leh inta jeer aad isku daydo, dhib ma leh inta jeer aad kufto, dhib ma leh inta jeer aad guuldaraysato. Waxaa keliya muhiimka ah waa inaad aakhirkii guul gaarayso. Sidoo kale xiriirka aad Alle la leedahay wanaajii oo acmaasha wanaagsan ku dadaal, waayo haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala aad u samayso sida uu doonayo, adigana sida aad doonayso ayuu kuu samayn. Waxaynu maraynaa dhammaadka muuqaalka. Haddii maanta waddada guusha la mari lahaana, qof kasta waa uu iska mari lahaa, balse waxaa kaaga horeeyo dhib iyo caqabado aad u fara badan. Laakiin markaad la timaado dulqaad iyo samir iyo wixii la mid ah, waddadaasina si fudud ayaad uga gudbaysaa.